Waqtigii barsimaadkii maxaa dowladda dhexe maxaa la ogolaa in dibadda laga keeno hadday jireen, maadaama hadda dalka dibaddiisa wax laga keenayo? Waqtigii barsimaadka markaan dib ugu laabano, ma jireen shuruuc xadidaysa in dalka dibaddiisa wax ma laga keeni karin?
Runtii waa jiraan. Wadamada caalamka o dhan waxay ku dhaqmaan, annagana inaan ku dhaqanno ay tahay, wax wadanka ka bixi kara inaan dibadda laga keeni karin, oo beeraleydeenu lagu taageero say u dabooli lahaayeen. Shalaba ayagaa intuusan waddanka naga burburin ayagaa wax soo saarka samaynayay, laakiin waxaa jira shirkado private, mooska oo kaleeto, Somali Fruit jirtay, maalgashiyaal oo dibadda ka yimid iyo kuweeni oo iskaashaday iyo beeraleydii ayaa wax walba ay u baahan yihiin, cagaf noqotaya, fertilizers noqotaya, bacrimiyaal noqotaya, cawsdilayaal noqotaya iyo farsamadii. Wasaaradduna waxay ahayd midda hagta ee ku soo kordhisa aqoon. Waxaa ka shaqaynaya intuu waddankan burburin ilaa 35 mashruuc. Waxaa maareeyaal ka ahaa oo howlwadaano ka ahaa aqoonyahanaan wasaaradda beeruhu ay dibadda u dirtay oo wasaaradda ka shaqaynaya ayaa hogaaminayay. Qaar weli waa joogaan. Dadkaasaa la rabaa in laga faa'iidaysto, kuwa jiilka cusub oo xogtaas iyo aanan hayn in ay iyaga la iskaashado. Wasaaradduna waxay soo jiidatay khubaradood inay soo ceshato, ay u noqdaan la taliyaal. Marka waxaa muuqata in laga soo kaban doono, insha Allahu tacaala, in la joojiyo wax dibadda kaga imaanayo, ama yaanyo ka timaado, kabsar ka timaado, liin ka timaado, annagoo beeraleydeeni ay tabci karaan. Waxa waaye wax ay wasaaraddu inay ka soo saarto sharci dhahayo wax waddankan ka baxa inaan dibadda laga keeni karin. Dadka beeraleydana oo iskaashatooyinka shaksi shaksi looma taageeri karo, laakiin beeraley isku duuban oo iskaashataa in la taageero oo waxay taasiilaadkay u baahan yihiin in la siiyo. Dhaqaalaha waddanka waxaa lafdhabar u ah waa beeraha. Waxay 60% waxay iyo 5 ilaa 70 waxay siiyaan shaqo abuur ayay u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed oo 20-ka milyan ku dhow. Marka nolosheenna dhan walbaba, ama miyi joog ama magaalo joog, waxay ku tiirsan tahay saddexdaas qaybood, oo halkan qaybta aan ka hadlayna maanta ay tahay ganacsiga iyo horumarinta tacabka beeraha. Runtii waxaa jirto ama dhalinyaro jaamacadaha ka soo baxay ama qurba joog timid waddanka. Qurba joogtii ayaa maal gashanaya beerihii. Waxaad arkaysaa iyagoo green house samaystay, magaalooyinkii ay ka bilaabeen inay quudkii soo saaraan. Gobol walbana wuxuu ku fiican yahay khayraad gawri uu leeyahay. Bilmetel South West oo kaleeto, Koonfur Galbeed, waxay hodan ku tahay soo saarka masagada, ya food basketka oo masagada ama meesha ugu weyn ay ahayd. Dhinacan Shabeellooyinka galeyda iyo qudaarta iyo geedmiroodyada ayay ku ahayd. Dhinacaas deexda waxay ku ahayd maaragtay kasaafaha ama maxoga iyo waxyaa bataatada macaan, waxaasoo dhan. Xagga usii soco ilaa Mudug, Ceelbuur, waxay ahayd waxa la yidhaahdo cowbelt, meeshii digiru way ka soo baxayeen. Marka waddanka qayb walbaba in xoog la saaro qaybtuu ku fiican yahay. Wasaaraddana waxaan rabaa inaanu mahad celiyo. Intii uu joogay Maareeye, wasiir Maareeye, wax badan ayuu ka qabtay. Beeraleydii wuxuu u qaybiyey qalab, wuxuu isku duway ama ku soo jeediyey indhaha ganacsadayaasha ama maalgadayaasha, ganacsiyaasha, bangiyada dhammaantood, siduu sheegayay Qadar ayuu ku soo jeediyey in la maalgashto. Waxana hortaagan keliya waxa waaye aqoontii waa la heli karaa, farsamadii casriga waa la heli karaa. Waxa waaye beeraha waa in loo sameeyaa canshuur dhaaf qalabkooda, abuurka ku habboon waa inay helaan, maalgashaada ama bangiyadu waa inay siiyaan. Weliba kuwa waxaa jira World Bank iyo ay siiyaan lacaga inay sii daymiyaan. Marka waa in la maalgashaa beeraleyda, aqoon lagu maalgeliyaa, dhaqaale lagu maalgeliyaa, technology lagu maalgeliyaa. Intaas hadday helaan, waxaan hubaa in aanan dibad in wax laga keeno. Ilaahayna noo hagaajiyo, nabad aan wada helno oo salka dhulka aan dhigno. Xaqiiqadii waxaa waa waddankan waddan ka barwaaqo badan Ilaaha bad kuma naystay, kalluumaysi ilaaha kuma laystay, kheyraadkii biriga, shidaal, wax walba wuu leeyahay. Dhulkeenna waa fertile. Waxaa ka bixi karaa dalagyadan maahan hadda aan naqaane, kuwo kaloo cusuba inta lagu beero ayaa dibadda loo dhoofi karaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la fuliyo istaraatiijiyadda oo isbeddelka qaranka ee dowladda federaalka ay samaysay 2025-ta ilaa 2029-ka, in istaraatiijiyaddaas ficil ahaan wax loo qabto oo iyadoo ficil ah oo aanay noqon maaragtay midta kale. Mashaariicdan tirada badan oo NGO-yadu iyo ay la ordayaan runtii kama jawaabaan baahida runta ah.
Weliba cimrigoodu uu gaaban yahay.
Uu cimrigoodu gaaban yahay. Marka waxaa la rabaa wasaaradda beeraha inay hagto, inay maaragtay beeraleyda mashruuc kastaba inay u qoondeyso eriyo gaara, zoniskaada in waxa la yidhaahdo qayb walba meesha ku fiican tahay. Waxaa markhaati ka ahay halkaana ka qiraya wasiir Maareeye iyo tiimka wasaaradda beeraha waxyadiis inay wax badan ka qabteen, laakiin waxa waaye dhibaatadii iyo colaadii iyo wixii burburay in laga soo kabto waxaa loo baahan yahay in la daadejiyo ilaa dowlad goboleedyada, ilaa degmada ay gaarto, iskaashatooyinkaana loo isticmaalo inay noqdaan kuwa maaragtay lagu gaari lahaa horumarkaas, oo iskaashato walba inta la siiyo wax la ogyahay oo la yidhaahdo intaas oo hektar inaad tacabtaan, intaas oo metric ton aad ka soo saartaan, lana sameeyo kayd cunto oo waddankaanu wax dibadda laga keeno. Waad ogtahay waxaa yaraaday roobabkaa yaraaday. Waa in la helaa teknolojiyad oo markuu roobka yimaado biyaha lagu kaydsado. Waa in la dayactiraa kanaaladii webigii, waa in la cara bixiyaa. Howl weyn oo baaxad leh oo aan qabin, laakiin waxay u baahan tahay iskaashi iyo fahan inay dadku fahmaan war waxa dibadda laga keeno caafimaad ahaan xataa uma fiicna. Tayo ma laha. Qaarkooda waxaa lagu leeyahay waa artificial. Qaarka kansarka iyo cuduradan la sheegayo o dhan waxa laga keenayo waa ganacsatadana qeyb ka yihiin inay Ilaahay ka baqaan oo keenaan wax tayale. Wasaaraddana waxaan ku mahadsan tahay inay samaysato waaxda inspectionka ama controlka tayada iyo fayobidhowrka dalagyada.
Waayahay. Dabcan Dr. Ibraahim Dhaqane Cali, waxaa tiri waxaa la heli karaa dabcan qalabkii, aqoontii, tayadii la heli karaa. Sidoo kale waxaa lagu soo celceliyaa markii doodaha beeraha laga helaayo, dhulkeenna waa qani, waa dabiici, wax badan baa lagu beeri karaa. Haddana intii ay beeralaydu wax ay dhoofin lahaayeen, iyaga wax loo dhoofinaya, dalka wax la keenayaa. Marka intii wax iska qaban ladahay, intii wax ka qaldan yihiin?
Horta kuwa wax noo soo dhoofinaya waxaa la siiyaa subsidy wax la yidhaahdo, waa la kaalmeeyaa oo dowladahooda ayaa kaalmeeyo. Bilmatal India, haddaad 1 tan oo sisina aada dhoofinaysid, dowladdu waxay kugu taageeraysaa 200. Innaga canshuuraa laga qaadaa. Kuwaas waxaa lagu dhiirigeliyaa inay wax dhoofiyaan. Marka structurekii iyo infrastructurekii in loo sameeyo, siyaasaddii waa la hayaa, way qoran tahay. Waxaan haysanaa siyaasadda beeraha oo dhinacyo badan taabanayso, dhinaca food security-ga, cimilada, dhinaca maarata, dhinaca fidinta, dhan walba, dhinaca ganacsiga, intaba waa leenahay. Waa ogtiina waddanka culays baa ka jira. Culayskaasna Ilaah waa naga dulqaadi karaa, laakiin waxay u baahan tahay dadkeenu inay fahmaan khayraadka waddanka ku jiro waxaa lagu soo saari karaa iskaashi iyo gacmaha la iska qabsado, oo waxaa la yidhaahdo barnaamijkii oo Maareeye, beero aan barwaaqowne. Waa haldhig fiican in laga dhabay u baahan yihiin, laakiin ma aha wasaaradda keliya beeraha, ma aha wasaaradihii kaleeto ee biyaha, tamarta, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo iskaashatooyin, intaasoo dhan La iskaashado.
Iskaashadaan.
Waana laga baxaya. Waxaan hubaana in haddii loo soo jeesto, because hadda security xooga la saaraa, laakiin food security ayada labadaas waa in la isku garab wadaa, because qof baahan security kuma ilaalinayo. Marka waxaa muhiim ah in la helo food security oo xoog la saaro wax soo saarkii, isla markaasna waa in la helaa political security oo physical security. Labadaas waa in la isku dul wadaa, waa muhiim. Waxaanan hubaa maaragtay dowladda federaalku inay xoog saarayso labadaba, insha Allahna waxaan rajaynaa inaan guuleysan.